Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigu magacayga Cumar Maxamed Macalim, mudanaha Mandera East. Maanta waxay ahayd maalintii baarlamaanka ugu horreysay oo mudanayaalka kulli la dhaaray. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay hambalyo dadka kulli reer Mandera East. Waana ugu mahad celinaa mar kale sidii wanaagsan ay iisoo doorteen. Waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala shaqada hadda ayay bilaabatay. Maanta wixii kadibna wixii loogu baahan yahay mudanaha ama xildhibaanka laga soo doortay Mandera East, diyaar baan u nahna insha Allahu tacaala. Wuxuu Ilaahay naga kasbiyey inaan shaqadaas si toos u galno, waana qabanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan insha Allahu idinkiigu mahad celinaa. Jazakum Allahu khayran.
Maadaama tahay qof lasoo doorto oo xildhibaan ah oo xildhibaanada hadda ku cusub, maxaa ku qorshaysan ku qabato?
Manifesto ayaan leenahay oon sameynay waqtiga campaignka u soconay. Marka manifestigii programskii, shaqada MP-ga waa shaqo badan. Marka manifestiga ayaan raacaynaa insha Allahu tacaala. Programka aan dejinay sidii ay ugu qorneed, sidii ammaanka, in ammaanka la sugo. Mandera East waa meel oo xasaasi dhanka ammaanka oon shaqo ka qabano. Dhanka tacliinta oo insha Allahu tacaala aan shaqo zaid ka qabano, maxaa yeelay tacliinta Mandera aad bay ugu hooseysaa. Shaqooyinkaas ayaa noo qorshaysan, waxaana Ilaah ka rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Ilaahay fududeeyo, sidaas ayaanu qabsan doona insha Allah.
Deegaanka Mandera East iyo Mandera oo dhanba waa dadka guuraa oo xoolo dhaqata ah. Maxaa kaga qorshaysan ama wax qorsho kugu yaalla ma jira sida wax u qaban dadka xoolo dhaqatada ah?
Run ahaantii shaqada way kala tahay, mid countiga ay leedahay, mid uu leedahay national government. Wixii MP uu leeyahay arrinta xoolaha waa arrin oo insha Allahu tacaala governorga ama dhanka dowladda hoose ay leedahay, laakiin wixii khibradda ama technical advice ama annagana soo food saara waan qabanaynaa, laakiin shaqa ahaadaas waxaa gooni ahaan u leh countiga ayaa gooni u leh.
Bulshada kusoo doorto maxaa u baaqaysaa?
Bulshadu waxaan u baaqayaa, awalan waa idin mahad celinayaa mar labaad sidii aad wanaagsan oo isoo doorataan. Waxaan idinkugu baaqaya insha Allahu tacaala inaan nabadgelyada aan sugno. Wax kasta oo horumar ahna waan imaanayna, waana ka wada tashanayna insha Allahu tacaala. Wixii proposal oo Mandera East lagu horumarina inaan diyaar u ahay ayaan idin sheegaya insha Allahu tacaala.